Wax in la rajeynaya ilaa 7 bilood muddo gaadhaysaba sidii wax bedel waddanka loogu sameyn lahaa, xildhibaanadii hore looga qaadi lahaa, kuwa cusub loo keeni lahaa. Taasina waa wax la filayay, intii ku guulaysatana ay soo baxday maanta la dhaariyay. Marka waxaa la rajeynayaa insha Allah bedel khayr qabo kolley inay kuwii hore dhaamayaan, waxyaabo badan oo lagu dareemayaa jira. Maxaa yeelay waxaan jeclaan lahaa xildhibaanadii hore iyo kuwan imika dhaamo, sababtoo ah maxaa ku dhahday dadkii hore odayaal waxay ahaayeen dhaqameed iyo ku talinaya, balse kuwan waa kuwa heer jaamacadeed ka soo baxay.
Waagaagaadu maxaad laakiin jeclaan lahayd? Adu maxaad jeclaan lahayd inay qabtaan?
Anu waxaan ka soo jeedaa degmada Boon.
Haye.
Horta marka u horeysa xildhibaanada waxaan leeyahay congratulations, aad ugu guulaysateen 21-ka xildhibaanba, aad baan u hambalyaynayaa.
Haye.
Laakiinse waxaan leeyahay xildhibaanada, codadkiina inta u badan aad ku timaadeen wuxuu iniiga yimiday degmada Boon eriyadeeda, xildhibaanada golaha deegaanka 21-ka.
Aha. Haye. Sax.
Marka xildhibaanada waxaan leeyahay, xildhibaanadii hore iyagoo Boon codadku saas si lamida uga yimiday ayay iska ilaaween, laakiinse xaqa ay nagu leedahay degmada Boon waa inaad guddaan maadaama aad cod intaa leg ka soo baxay.
Haye. Sax. Sax.
Intaasaan anu furaya.
Waa hagaag. Kasokow waxqabadka aad la rabto degmada Boon iyo agagaarkeeda, wax kaloo dheeraadood ka filayso xildhibaanada cusub ee maanta la dhaariyey?
Xildhibaanada horta waxaan ka filayaa, horta waa xildhibaano dhalinyara runtii aqoonna u leh, aqoonna leh. Waxaan isleeyahay anuu aad bay horta dalka wax u qaban doonaan, wadooyinka iyo waxyaabaha iyo sanitationkaba inay si hagarliyo wax uga qabanayaan baan aaminsanahay. Marka waxaan leeyahay intaad xaggan ka qabanaysiin halkaana ha laga qabto.
Sideed u aragtaa dhaarta xildhibaanada?
Wallaahi waxaan arkaa in dhaartaasi tahay oo awalba lagu qasbanaa mar kasta in la dhaariyo xildhibaanada ka soo baxaya golaha deegaanka ee magaalada Boorama. Waxaan ku filaynaa waxqabad fiican inuu qabtaan bulshadooda oo ay ugu horreyso inay horumariyaan magaaladoodii, hadday noqoto xagga nadaafadda, hadday noqoto xagga horumarka iyo hadday noqoto xagga dhaqan ahaanba, inay horumariyaan degmadii ka soo jeedaan ayaan qabaa anugu.
Waa hagaag. Meelo kala duwan baa taabato adeega bulshada. Aduu qaybteed jeclaan lahayd ka shakhsi ahaan inay qabtaan raggaas maanta?
Wallaahi anigu waxaan awoodda saari lahaa in ay ka qabtaan xagga nadaafadda magaalada, waayo nadaafadda magaalada meel kasta waxaad ku arkaysaa qashin yaalla. Marka inay xagga awoodda saaraan xagga qashinka magaalada iyo nadaafadda inay awoodda saaraan ayaan soo jeedin lahaa.
Waa hagaag, aad iyo aad baad mahadsanta.
Wallaahi kolley waxay noqon doonaan Ilaahay baa og, laakiin inagu waxaan ka filaynaa inay kuwii hore ay dhaami doonaan.
Sax. Markaa maxaad jeclaysan lahayd ka shakhsi ahaan, Cabdiwahaabaan Macalin, maxaad jeclaysan lahayd inay qabtaan?
Shakhsi ahaan kolley dee baahiyaha bulshada way badan yihiin, ama gobolkeena baahiyaha ka jira ama degmo ahaanba way badan yihiin. Marka waxyaabo fara badan oo inay qabtaan loo baahan yahay baa jira. Masalan iskuulladoo kale, iminka qashinkiiba xaafadiinta soo dhaafay, iskuulladii ay isugu imanayeen ardayda iyo dadka, dad badan oo ku qaaliya bulshadu, ubadka yara soo kakacaya ayaa qashinkii iyo wax walba ay u buuxaan meel walba. Marka kolley dad dhaama oon cashuurta un qaadine wixii lagu qabanayeyna sameeya ayuun baynu filaynaa inay noqdaan dadka maanta halkan lagu soo doortay.
Sax. Lagu soo darto. Wax dardaarana ugu dambayn maxaad sii odhan lahayd?
Wallahi waxaan odhan lahaa kolley magaca ka taga.
Horta kolley waa guul soo hoyatay degmada mar haddii la doortay inama oo aqoon-yahana ah. Insha Allahna waxaan rajaynaynaa inay dalka iyo dadka wax u qaban doonaan haddii Ilaha yidhahdo.
Waa sax. Adigu ka shakhsi ahaan maxaad ka filanaysaa magaalada inay wax u qabtaan ama deegaanka inay wax sidee ka bedelaan?
Kolley bilicda magaalada kor u qaadan baan jecelahay. Waxaa jirta dhalinyar fara badan oo u kacay inay degmada bilicda wax ka qabtaan. Waxaan rajaynaya iyaguna inay la shaqayn doonaan oo hormood u noqon doonaan kuwa laftooda hadduu Ilaha yidhahdo.
Waa sax. Guud ahaanna wax dardaaranood iyaga sii siinayso?
Waxaan kula dardaarmi lahaa, maanta waa adduunyo, berrina waa aakhiro. Waxaad ummadda u qabato ifkana waad ku heli, aakhirana waad ku heli. Marka aakhiradiina ha gubinan leh oo waxa 500 ee dumarka laga soo guro jeebadiina iyo jaad ha siisanina.
Wallaahi golahan lasoo doortay waxaan u arkaa inuu yahay uun dee golayaashii hore laga dooran jiray gobolka. Insha Allah waxaan dee Ilaahay uga baryaynaa oo Ilaahay uga rajeynaynaa inay maxaa yeelay xilkaa dee loo doortay iyo maxaa yeelay sidaa wanaagsan ee nabadda ay wax kastaba u dhaceen in Ilaahayna uu garab galo oo magaranaysaa halkaas wax wanaagsan laga filo, wax wanaagsan ka soo baxaan.
Ka shakhsi ahaan laakiin maxaad jeclaan lahayd Boorama ama deegaanka u dhowba ha noqotee inay u qabtaan?
Wax kolley baahiyaha gobolka ka jira way iska badan yihiin. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa baahi kastoo gobolka ka jirta inay dabooli doonaan. Wasalaamu calaykum.
Runtii horta waa muhiim in maanta ay dhacdo dhaarintii 21-ka xildhibaan oo muddo bila kusoo tartamayay in ay yimaadaan golaha deegaanka ee magaalada Boorama. Runtii waana mid loo baahnaa in ay dhacdo dhaartaasi, dhaartaasoo weliba maanta ka dhacaysay maxkamadda sare ee gobolka Awdal.
Sax. Adigu ka shakhsi ahaan maxaad jeclaan lahayd inay deegaanka loo soo doortay Boorama iyo agagaarkeedaba inay u qabtaan, ay kusoo kordhiyaan?
Runtii horta waxaan qabaa localkan maanta inoo yimiday in ay dhaamaan kuwii hore, because of kuwani waa kuwa aqoon-yahanaa. Waxa ku jira arday ka soo baxday arday Jaamacadda Camuud, waxaa ku jira aqoon-yahano badan oo hore uga soo qalinjibiyey jaamacadaha ku yaala Muqdisho. Runtii waxaan qabaa in ay aad wax uga qabtaan baahida ka taala gobolka Awdal. Special waxaan weliba aadan u taageeri lahaa inay ka qabtaan hadday tahay sanitationka, oo maanta magaaladeena aad arkaysay sida ay qashinka iyo dhibaatooyinkiisu ay leeyihiin. Second, waxaan jeclaan lahaa inay wax ka qabtaan environmentiga, oo iyadu maanta ah ta nabad guuraysa oo bulshadeeni ay aad dib uga hayso. Ta saddexaad, waxaan jeclaan lahaa inay wax ka qabtaan oy la yimaadaan weliba good government and local excellence, because of haddii la yimaadaan dowlad wadaag, waxaa iman doonta inay taxationka si fiican u guraan oo cashuuraha si fiican u soo wareejiyaan. Revenue-ga dowladda hoose waxaan jeclahay inay kor u soo kacdo. Income-ka iyagu hadhow tole soo xirayn doonaana waxay noqon doontaa mid ay baahiyaha gobolka u baahan yahay oo dhan inay wax ka qabtaan.
Ugu dambayn, wax dardaaranoo laakiin u sii jeedin lahayd?
Dardaaran waxaan u jeedin lahaa hal mid: inay ka digtoonaadaan. Waxaan ka digtoonaan lahaa taas waa tafraaruqa iyo kala sheekaynta looga sheekaynayo 21-ka council ee maanta inoo yimiday. Marka waxaan anu jeclaan lahaa inay noqdaan one man, one target and one unity.